Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka soo warannay hogaamintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaynu ka warrami doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hogaamiyey nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo. Bulshada islaamku qaybo badan bay ka kooban tahay. Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati wa minhum daalimun linafsi. Mu'miniinta waxaa ka mida saabiqun bilkhayraat, sida qur'aanka ku sugan, mid dhammaystiran oo allahuma salli calaa sayidina muxamedin toosnidiisa iyo xalaal miirashadiisa iyo ku dhaqanka wixii Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu keenay ee sunnihiisa ah ku toosan. Wa hada maa yusamaa saabiqun bilkhayraat. Wa minhum muqtasid, waxaa jira mid dhexdhexaystay oo waajibkii oo dhan la imanaya, laakiin sunnayaashii iyo waxyaalihii kale kabayey subxaana allah aan la wada imanayn. Wa hada maa yusamaa muqtasid. Waxaa ka mida mu'miniinta waa mu'min dhexdhexaystay wixii khayrka lahaay oo dhan. Wa minhum daalimun linafsih, mu'miniinta waxaa ka mida mid naftiisa dulmiyey. Macnaheedu waxa weeye cibaadadiisii iyo khayrkiisii iyo dadaalkiisii uu wagash wagash ka yahay ayaa ka mid ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Intuba qur'aankay ku sugan tahay. Waxaa jira dad kale oo muslimiinta ku dhex nool oo ashahaadanaya oo waajibaadkii inta ay dadku arkayaan la imanaya. Wa hada maa yusamaa almunaafiquun. Waa dad dhan oo muslimiinta ka mid ah oo qaarkood safkii hore masaajidka ay ku jiraan, khayrarkii kale la qabanayay qaarkood ay ka qayb qaadanayaan, maca annahum waxa ay samaynayaan ay tahay wax aanay Ilaahay dartii u samayneyn, laakiin ay tahay maslaxad ay ka dhex raadinayaan bulshada gudahooda iyo magac ay ka raadinayaan. Wa hada maa yusamaa almunaafiquun. Waxaynu wadnaa tilmaamo aynu u tilmaamayno xukuumadda cusub siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii u hogaamiyey. Idan munaafiqiinta Ilaahay qur'aanka ku sheegay, almunaafiquuna fi daraki alasfali min annaar, naarta gunteedaa la dhigayaa alla yidhi. Kuwa Ilaahay sidaa uga warramay ee ashahaadanaya ee muslimiintii ku dhex jira ee marka tallaabo khayrka loo qaado xagga hore iyagoo ismoodaya inaan la ogeyn laba tallaabo dib u jiidaya bulshada islaamka ee meeshaa ku nool ee khayrka u socota oo xataa la noolaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa noocaasa ula dhaqmay ee uu hogaamiyey. Idan Ilaahay fii suurati albaqara aayadda 8aad wuxuu ku sheegay: wamin annaasi man yaquulu aamanna biallahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Waxaa ka mida dadka, waxaa ka mida man yaquulu aamanna billaah, Ilaahay baanu rumaynay mid odhanaya dadka ka mida, wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambe qiyaamahana waanu rumaynay bay odhanayaan, wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay baa qur'aankiisa ku sugay kuwa noocaasi haddana may rumaynin rumayntii dhabta ahayd, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamaha midna may rumaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa fii suurati albaqara aayadda 9aad mar labaad Ilaahay isagoo ku xusaya wuxuu yidhi: kuwa noocaasi Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Kuwa noocaasi waxay isleeyihiin Ilaahay baa khiyaamaynaysaan iyo dadka mu'miniinta ah. Wamaa yakhdacuun, ma ayse khiyaamaynayaan ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mana dareensana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay mu'miniinta ahlulbasiira, Ilaahay qalbiga ugu sameeyey, indhuhuna ay og yihiin, ma ay dareemayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyihiin. Sifooyinka ay leeyihiin kuwaasi maxaa ka mida? Isagoo wax duminaya, isagoo wax baabiinaya, isagoo wixii ummaddu ay lahayd subxaana Allah dhinaca kale u rogaya, ayaa haddana wuxuu odhanayaa waxbaanu islaaxinaynaa, waxbaanu hagaajinaynaa, meesheedii baanu dhigaynaa. Maxaa Ilaahay yidhi markuu ka warramayay? Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasahaadinina, subxaana Allah, qaaluu inamaa naxnu muslixuun, waxaanu nahay qaar wax wanaajinaya. Maanta muslimiinta waxaa ka mida dad iibinaya muslimiintii iibinaya oo muslimiinta u taliya. Waxaa ka mida muslimiinta qaar maanta muqadasaadkii iibinaya oo magacyo waaweyn leh oo intaasoo sheekh mimbarada ay ka ammaanaan, subxaana Allah, oo looga duceeyo, iyadoo la og yahay inay yihiin kuwa gaadhay inay muqadasaadka iibiyaan. Maxaa maanta Qudus ka socda? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu alcaliim. Shirkii loogu gargaarayay Istanbul, Erdogan uu ugu yeedhay 57-ka dowladood ee muslimiinta ah. Markaa ninkaa Trump la yidhaa ee caddaystay inuu Ilaahay la dagaalamo, Islaamka la dagaalamo, muqadasaadkiisana la dagaalamo. Awal way yaro farsamayn jireen, subxaana Allah, laakiin isagu farsamadii halkaa iska dhiga buu yidhi, quwatan wa nisaacan wa qahran, xoog baanu ku qaadanaynaa buu ummaddii amaama annaas, 2 bilyan oo muslimiina oo subxaana Allah sourceska dunida oo dhan 65% meelaha ay degan yihiin Ilaahay siiyey ayaa uu kelmaddaa ku yidhi. Intii ka dhiidhiday ee tidhi waar bal shir uun aynu iskugu nimaadno, ayaa kuwa aynu ka hadlaynay ee Ilaahay Qur'aanka kaga warramay ee muslimiinta baabiinaya, ee muqadasaadkooda baabiinaya, ee haddana boqolaal caalim oo runtii aanan garanayn sida ay ka noqotay habeen iyo maalin kuwa ay u ducaynayaan, walciyaadu billah, ayaa waxay yidhaahdeen ka qaybgalka aynu ka qaybgelayno shirkaasi la leeyahay Qudus ha loogu gargaaro waxay ka cadhaysiinaysaa ninka dunida haysta. Subxaana Allah, waxay ka cadhaysiinaysaa Israel, waa 6 milyan iyo badh ku dhex nool 480 milyan oo Caraba, waa 13 milyan iyo 200,000 oo ku dhex nool 2 bilyan iyo 400,000 oo muslimiina, 2,000 oo milyan oo muslimiina iyo 400 oo milyan. Subxaana Allah. Alaa inahum hum almufsiduun. Ilaahay baa u jawaabay, alaa hooyaay, inahum kuwaasi hum almufsiduun, waa kuwa fasahaadinaya dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaakin laa yaclamuun. Laakiin aqoontii iyo iimaankii iyo basiiradii lagu arkayey inay wax fasahaadinayaan ma ay garanayaan. Subxaana Allah. Waa islaamaah imra'atun muslima ista'saraha alquwa fi hada alwaqt, waqti Haaruun Arashiid yani raximahu llahu, gabadh muslimada oo la qafaashay ayaa wakhtigii Haaruun Arashiid qaalat waa islaamaah, waxay tidhi tollaayay islaamkii xagguu jira, gaalaa ay qabsataye, la ursilanna ilayka jayshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu min cindi. Haddaad gabadhaasi Saacado gudahood ku soo dayn weydo, ayuu yidhi amiirkii muslimka wakhtigaasi, waxaan soo diri doonaa ciidan ka ugu horeeya adiga ku hor taagan yahay, ka ugu dambeeyaana aniga agtayda joogo. Kuwaas waxay kuwii iimaanka iyo dareenka iyo dadnimada iyo in aakhiro loo socdo. Kuwa maanta joogana kursiga aanu kugu ilaalinaynaabaa muslimiinta oo dhan iyo dhulkooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda inay iibiyaan, ma garatay, laga siistaa. Subxaana Allah. Idan muslimiinta waxaa jira koox maa yusamaa almunaafiquun, muslimiinta ku dhex jira, fi'aadkooda oo dhan ku dhex jira, laakiin iyagu waxa ay ugu jiraan ay tahay dadka inay dibindaabiyaan, muslimiinta ay fooftaan, habaabiyaan, sida Ilaahay qur'aankiisa kaga warramay. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la dhaqmay, waa hogaamiyey, waa iska ilaaliyey, isla markaasi sharkoodana wuu iska moosay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, dagaalkii Beder intii aanu dhicin, ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool wuxuu ahaa ra'sul Awsi waalkhasraj. Wuxuu ahaa nin u sharaxan inuu u taliyo magaaladii Madiina. Wuxuu ahaa nin, ma garatay, deeqsiya, wuxuu ahaa nin garasho badan, wuxuu ahaa nin dadka ururiya. Subxaana Allah, intaanu nebigu iman, subxaana Allah, wuxuu ka dhashay isagu Khasraj buu ka dhashay, laakiin Aws oo ahaa iyaguna qabiiladii weyneyd ee kale Madiine deganayd way ku waafaqsanaayeen in boqorkii Yathrib Madiine laga dhigo. Subxaana Allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yimid magaalada Madiina. Dabeeto si allaa shucuuriya, macnaheedu waxa weeye muslimiintii ansaartu toos bay ugu wareegeen hoggaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool wuxuu go'aansaday inaanu islaamin, la dagaalamo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaam isagu uu aaminay boqortooyadii uu qaadan lahaa inuu la wareegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidaasa ayaa dagaalkii Beder dhacay. Dagaalkii Beder waxaa lagu dilay 70, yacni man wa man. Waxaa lagu dilay Abuljahl, waxaa lagu dilay Nabtal binu Xaaris, waxaa lagu dilay Caas binu Waa'il, waxaa lagu dilay Ubaya binu Khalaf. Yacni 70 nin oo madaxyaweyntii Quraysh baa lagu dilay. Taasi gilgil bay ku riday carabtii ku xeernayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ogaadeen quwada keliya ee maanta jirta ee cid walba weerari karta inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bin Ubay binu Salool oo ficlan waxaa la yidhaahdaa waxay qasab ku noqotay inuu islaamo markuu arkay raggii ka soo horjeeday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee taxaalufka ay lahaayeen in dhammaantood yani waxa weeye uu ka guulaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan rasuulku maalin buu baxay, sida ahar saxiixi uu tilmaamayo, wuxuu doonayay saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Cubaada oo ah qabiilada Khasraj ee uu ka tirsan yahay hogaamiyahooda, ayuu doonay inuu soo booqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo isagu saxaabadii rasuulka ka mid ahaa. Dabeetna wuxuu maray majlis ay odayaashu iskugu iman jireen, nebiguna markaasi dameer buu fuushanaa calayhi salaatu wasalaam. Mar allaalihi markii uu rasuulku soo galay ayaa waxaa la yidhaahdaa gu'i ayuu, ma garatay, iskaga daboolay wejiga isagoo afka kor u taagaya ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool. Dabeetna dameerkii rasuulku markii uu isaga hormarayo ayuu nebigu waaniyey, waayo qayb mushrikiintii ka mida iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida meesha jooga, oo uu ka mid yahay saxaabigii ansaariga ahaa ee shaacirka ahaa ee Cabdilaahi binu Rawaax loo odhan jiray ee ka mid ahaa saxaabadii waaweynadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdilaahi bin Ubay binu Salool isagoo rasuulka la hadlay, waxaan ku idhi buu yidhi, ninkaagaasow, isagoo diidan Inuu yidhaha yaa rasuul Allah, isagoo diidan xataa magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adeer, wax wanaagsan buu yidhi inaad joogjoogto meesha ay kuugu imanayaan kuwa ku rumaysani, laakiin aanad iman meesha ay joogaan qaar aan ku rumaysnayn. Iminkana waxaa ku wanaagsan adeer meeshaadi ku noqo. Dabeete Cabdillahi binu Rawaxa ayaa la hadlay, waar iska aamus buu yidhi, meesha iska fadhi, annagaa rasuulka u yeedhnay, annaguna waaninaya, annaguu nala hadlaya ayaa ku yidhi. Dabeete hadal kaluu ku celiyo, adeer wuxuu yidhi dameerkan aada wadato urtiisa kari maynee dhinac noo dhaafi. Dabeete saxaabi kalea u jawaabay, dameerka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka udgoon urtaada khariban buu ku yidhi Cabdilaahi bin Ubay binu Salool. Adugu halkiibaa laysku kacay, waa laysdili gaadhay. Markii waxoogaa la isgaadhgaadhsiiyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala dejiyey. Dabeeta wuu dhaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu u tegey saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Cubaada oo markaa hogaamiyahoodii oo ahaa oo uu sii socday. Warkiibuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi yaa rasuula Allah, waad garanaysaa ninkan boqor buu noogu sharaxnaa. Maalintii aad timid ee aanu gacanta kuu dhiibnay baycada, ee aanu Ilaahay dartii u islaamnay, ee aanu adiga kuu aqoonsannay hogaamiyahayaga if iyo aakhiraba ah, ayaa ninkan cudur badani ku dhacaye, yaa rasuula Allah, iskaga dulqaaday inta islaamku istaagayo. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu kaga tegey. Markii uu nebigu dhaqaaqay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan lagu soo dejiyey: latublawunna fii amwaalikum wa anfusakum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Ilaahay waxa uu yidhi waxaa laydinku imtixaani doonaa hantidiinna, wa anfusakum nafihiina laydinku imtixaami doonaa, walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu. Waxaa ka maqli doontaan oo ka maqli doontaan kuwii hore ee yahuudda iyo nasaarada ahaa ee aan islaamin, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwan sanamyada caabudaya ee imika aada u yeedhaysay carbeed, adan kathiira, dhibaato badan baa ka maqli doontaan yaa rasuula Allah. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, Ilaahay aa ka yaabtaan, ina dalika min casmi alumuur, taasi waxay tahay goosashada arrimaha wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan rasuulka waxaa lagu yidhi waxana waa ka mid sunnaha Ilaahay, inaad aragto mid ku caaya, inaad aragto mid kula dagaalama inta xaqa aad joojinayso, waa ka mid baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxyaalaha layaabka badan leh oo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmay nimanka munaafiqiinta ahaa waxaa ka mid ahaa Jaabir bin Cabdillaahi sida uu sheegay, wuxuu yidhi safar baanu galnay. Safarkii markaanu dhexda soconno ayaa waxaa isqabsaday buu yidhi saxaabi muhaajira iyo saxaabi ansaariya oo laakiin reer Khasraja. Markii labadoodu isdhaafsadeen gacan ayaa saxaabigii ansaarigaa wuxuu yidhi yaa lil ansaar, ansaartii buu u yeedhay. Dabeeto ansaartii baa is soo taagtay oo Khasraj u badan, waa qabiiladii, waa jilibkii khaaska ahaa ee Cabdillaahi bin Ubay Salool. Saxaabigii kale markuu arkay muhaajirkaa in dee ansaartii soo wada ururtay buu yidhi yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriintii baa iyaguna soo ururay. Subxaana Allah. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntanna, in ayaa reer hebelow tidhaahdaan waa waxyaalahan idinka waaniyey, waa qurune iskaga taga buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu isu keenay, wuu la hadlay. Dabeeto amiirkii hogaaminayey saxaabada labada dhinac ayaa wuxuu ku yidhi safar adag ina geli. Markii waxay doonayeen inay degaan, iyoinaan degina dhaqaaji buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, leanna wuxuu doonayay dareenkan dhexdooda galay inuu ka saaro. Safar dheer bay galeen, way daaleen, dabeeto hadalkii way iska iloobeen. Laakiin Cabdillaahi bin Ubay binu Salool oo ku jiray ayaa loo sheegay, facalaha haakada, wallahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacasu Minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma sidaasuu maanta sameeyey buu yidhi, oo maanta inan yar oo muhaajiri uu gacanta kaga horreeyey nin ansaariyo weliba reer Khasraja. Ilaahay baan ku dhaartay, Madiine marka aynu tagno kii sharafta lahaa kii dulliga ahaa buu ka saari doona. Isagoo markaa isagu iska dhigaya inuu lahaa kii sharafta lahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku sheegaya kii dulliga ahaa. Inaanu adeer u yahay oo ka mid ahaa muxuu ahaay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waaweyneyd baa markiiba dhaqaaqay, nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi yaa rasuula Allah, ninkii sidaasuu sameeyey. Dabeete Cumar binu Khadaab baa saxaabada ka mid ahaa oo markii uu rasuulka u sheegay ag joogay, seeftiisi buu qaatay. A aqtuluhu yaa rasuula Allah, ninka sidaa ku dhaqaaqay madaxiisa sow inaan kuu keeno maaha, ayuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala laa taqtulhu xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaabah. Hadilin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aan loo odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mid ah ayaa marka masalan wax la yidhaahdo uu layn jiray. Hadilin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintii waxaa maqlay Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, saxaabi uu kan munaafaqii dhalay oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, waxaan maqlay ninkii inuu sidaa sameeyey oo saxaabi saxaabada ka midiina uu yidhi aan dilo, aabbahay dadka u adeegaan ka mid ahaa buu yidhi yaa rasuula Allah, aada ugu samafala, laakiin iminka waxaan arkayaa buu yidhi sida wax uu u wado in qof muslim oo saxaabigii dilayo. Anigana waxaa laga yaabaa yaa rasuula Allah, aabbahay waan jecelahay oo maca kownihi munaafiqan waxaa laga yaabaa in saxaabiga dila ay qalbigayga wax u galaan. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, malaa'ig may ahayn, waxay ahayn dad aan waxba qarsan, waxay ahaayeen dad dareenkooda u sheega nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu kelmaddaa ku yidhi dachu laa taqtulhu yaa ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar iska daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa iska ilaalinaynaa, isagana waa ilaalinaynaa, hadilin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin markii Madiine lagu noqday ayuu iska taagay albaabkii. Wuxuu ku uhi waaryaahe, waad ogtay intaan aabbo qof bini aadmiya oo iiga sababfal badan oo iiga kalgacayl badani muu jirin, laakiin maanta kol haddaad gaadhay rasuulkii inaad sidaa ku tidhaahdo geli maysid ilaa uu rasuulku kusoo xukumo. Waxaa iskugu yimid Khasraj oo dhan, wuxuu uhi laa, ilaa rasuulku u ogolaado, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu guriga gelay. Dabeete waxaa loo tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa yidhi yaa rasuul Allah, Khasraj oo dhan iyo albaabkii bay taagantahay, Cabdillaahi bin Ubay bin Salool. Wuxuu yidhi gurigiisa ha galee, iska daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan maxay ahaayeen munaafiqiintii wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bin Ubay bin Salool wuxuu ahaa ninkii sameeyey xaadisatu lifk. Caaisha oo Abubakar dhalay oo inan yara oo Abubakar siiyey oo ka mid ah shanta saxaabi, wa hiya min asaxaabiyaat ee qur'aanka iyo xadiiska ka qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Caaisha gabadh caalimada oo gurigii Abuubakarna ka soo jeeda, gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka agtiisa ku weynna way ahay. Cabdillaahi bin Ubay bin Salool safar saxaabadu ay galeen ayuu nin saxaabiye ku eedeeyey. Wuxuu yidhi Caaisha, yani waxa weeye saxaabigaasi ayaa u tegey. Subxaana Allah, waxay ahayd qisada loo yaqaano fii suurati Nuur xaadisatu lifk. Ninkii sameeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Ubay bin Salool. Warkii markuu dadka oo dhan gaadhay ee guri walba lagaga sheekeeyey ayaa nebigu uu saxaabadii la hadlay: man yacdurunii can rajulin yu'dii ahli, war yaa wax iga odhanaya oo iiga gargaaraya nin reerkaygii dhibaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii waxay gaadhay rasuulku inuu mimbarka istaago muslimiinta la hadlo. Dabeete waxaa istaagay saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Cubaada. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, hadduu ka mid yahay qabiilada Aws ee aan u taliyo, imika ii sheeg intaad joogto aan madaxiisa kuu keenay.
Hadduu ka tirsan yahay nimankaa aanu walaalahanee Khasraj ee aanu 40-ka sannadood isdilayneedna heshiisiisay, isaga amarkaagay ku xidhanteenna amar, isagana madaxiisa aanu kuu keennay. Markaa Sacad binu Cubaada oo isaguna hogaaminaya, subxaana Allah, Aws oo dhan hogaaminaya, ayaa isaguna masaajidka safka hore fadhiya. Awood uma lihid buu yidhi inaad ninkaa disho. Marka Usayd binu Xadiira oo ka mid ahaa isaguna ansaartu saxaabadii waaweyneyd ka mid ahaa ayaa istaagay. Wuxuu yidhi munaafiq baa tahay difaacaya munaafiqiinta, haddii uu nebiguna amro imikaanu madaxiisa keenayn. Dabeet saxaabadii waa masaajidka gudihiisii, Sacad binu Cubaada waa odaygii Aws oo dhan, yacni xamiya qayb iyo qayb bay u kaceen, inkastoo ay badnaayeen qaybtii nebiga calayhi salaatu wasalaam taageeraysa. Dabeet rasuulkaa saxaabada la hadlay, wuxuu yidhi iska fadhiista nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa xataa waxay keentay munaafiqiinta qaabku rasuulku iyagoo dhibaatadaa ku hayay ayaa haddana mararka qaarkood rasuulku uu ilaalinayey si aanay sacsaca uga dhicin bulshadii muslimiinta ee uu hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu arkay Sacad binu Cubaada oo ka mid ah saxaabadii waaweyneyd in ay gashay dareen reernimo, ayaa nebigu arrintii uu dejiyey oo uu saxaabadii halkii ku ilowsiiyey. Almuhim, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in maktasaba min alithm waaladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim. Ilaahay baa ka warramay oo markiiba arrintu waxay tahay caddeeyey. Ina aladiina jaa'uu bilifki, kuwii been abuuradka la yimid, cusbatun minkum, koox idinka idinka mida yahay. Laa taxsabuuhu sharan lakum, hamoodina inay shar idiin leedahay, bal huwa khayrun lakum, way idiin khayr badan tahay sidaa u ogaataan dadku waxay kala yihiin. Waaladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim, kuwii laakiin iyagu soo amaamuday ee sameeyey ee waxaan abuuray dembi weyn bay leeyihin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa dadkii wanaagsanaa imika waxaad arkaysaa war, subxaana Allah, dalka halkaa waxaa dhigay war beena oo aan waddo lahayn, wadaad iyo waranle. Miyaad aragtay in dad war la wada wareegaya? Subxana Allah, walciyaadu billaah. Aafada ugu weyn ee dadka baabiisa waxa weeye war aanad sugnin oo wuxuu yahay aanad garanayn oo dhabnimadiisa aanad ogeyn oo aad fidiso, subxaana Allah. Waana tii uu runtii ku jabay Cabdilaahi bin Ubay bin Salool ee muslimiintana looga digay. Siduu ula dhaqmi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka noocaas, sharkoodana waa iska moosi jiray, laakiin halkooduu ku ilaalin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Cabdilaahi baa dhintay bin Ubay binu Salool isagoo sidaas oo weli aan ka mid noqon xaqbaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la ammaanay. Sida Bukhaari warinayo, mar alaali markii uu dhintay baa Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool oo inankiisiiya, inankiisana Cabdilaahi baa la odhan jiray, Cabdilaahi bin Ubay binu Salool isagana waa Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, ayuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, aabbahay wuu dhintay, qamiiskii dheeraayaad lahaan jirtay quruxda badnaa ayaan doonaya inaan ku kanfee, yaa rasuul Allah keen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go' yaroo uu ka tegey oo 10 meelood loo kala jaray meel ka mid a ayay saxaabadu isku diri jireen si uu nin walba raad ahaan u haysto, subxaana Allah. Ama kaatuunkiisa ninka helaa, amiiradii muslimiinta ahaa way kala dhexli jireen. Seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninba ninka ka dambeeyuu ku wareejin jiray, aadna waa loo ilaalin jiray. Saxaabadu aahaarta rasuulka way ilaalin jireen oo way kala dhexli jireen amiiradu. Qamiiskii rasuulka yaa heli kara oo dhammaystiran oo qariibisadiisii ugu dhaadheeraa ka mid ah, subxaana Allah. Isagoo nebigu ilaalinay Cabdilaahi binu Cabdilaahi oo ka mida saxaabadiisa waaweyn ee qiimaha leh ansaarta ah, saxaabadii oo dhan oo soo taagan oon ogolayn oo nin walba diidan yahay ninkaa in qamiiska nebiga lagu kanfo, waxaad ogeyd rasuulka ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku qamiiskii u dhiibay, subxaana Allah. Mar allaaliya markuu sii dhaqaaqayay buu uhi yaa rasuul Allah, adigaa ku tukanaya.
Oo marka aad ku tukato adigaa u ducaynaya buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab baa ag taagan, wuxu uhi yaa rasuul Allah, haddaad qamiiskii siisay hana ku tukanin hana u ducaynin. Sidii buu ku tegey, aabbihii buu soo maydhay, waa la kanfay, waa la soo qaaday. Cabdilaahi bin Cabdilaahi bin Ubay binu Salool rasuulkii buu yimid, wuxu uhi yaa rasuul Allah, ina keen. Rasuulkii buu soo kaxiyey, rasuulkii wuu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay noqotay in lagu tukadana wuxu uhi yaa rasuul Allah, adigu ku tuko. Cumar binu Khadaab baa is soo taagay oo rasuulka guntiga qabtay, laa tusalli calayhi yaa rasuul Allah, nebi allow ninkaa ku tukanin. Mar allaaliya markuu rasuulkii ku tukaday calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddani ku soo degtay, walaa tusalli calaa axadin minhum maat walaa taqum calaa qabri. Kaasoo kale munaafiqa ee islaamka la dagaalamaya oo dhintay ha ku tukanin nebi allow, qabrigiisana ha isdul taagin ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab baa qur'aankii ayiday, meydkii baa la dhameeyey, waxaa la doonaya in loo duceeyo. Nebi allow adiguu duceey buu ku yidhi Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool. Rasuulku wuu duceeyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadii dhameeyey, isagoo Cumarna le yaa rasuulallah ha u ducaynin, ayaa waxaa soo degtay istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama ilaahay u dembi dhaaf weydiin nebi allow, ama ha u dembi dhaaf weydiin. 70 goor haddaad tidhaa ilaahay u dembi dhaaf, lan yakfir allaahu lahum, ilaahay kuwa munaafiqiinta islaamka la dagaalamay u dembi dhaafi maayo. Subxaan Allah. Maxaan uga jeedaa? Xukuumadda cusub waxaanu leenahay war nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa munaafiqiinta u ilaalin jiray. Waa in bulshada laysku wado, waa in ma garatay afmiishaarka la wado. Cumar binu Khadaab maalintuu talada qabsanayay buu iskugu yeedhay wax alaali wixii gabi jiray. Wuxuu uhi waryaa dhegeysta, maanta laga bilaabo reer la caayaya ma jiro. Maalin walba ama qof bay caayi jireen taajira ama qabiil bay caayi jireen, markaasaa la iska laaluushi jiray. Nin walowba carabkaagu maanta wuxuu kuu jaraya ii sheeg, maantaan ku siinaya wax kugu filan. Ma odhan iska taga, wax allaaliya wixii gabiyey igu yeedhi buu yidhi. Adeer maxaad garanaysaa oo aan ku siiya? Isku fillaysay adiga carruurtaadoo muslimku waa kaa nabad gala. Ninka la ydhaha Xudayaa diiday, waar carabka ii qabo buu yidhi, saxaabi ag joogo aada u soo jiid gunta si aan uga jaro. Xudayana markaasuu qaylay, waar anigu carruur badan baan haystaa, hooyana ma laha. Gabay dheer buu tiriyey moogta, wax mar laysiiyaa iguma filna, waar wax cid damboo lacaayaya ma jirtaa sheega buu yidhi Cumar bin Khataab, haddii kale adigana mada iminkaan kaa jaraya carabka. Subxaan Allah. Waxaynu leenahay xukuumadda cusub, dadku xaq bay dalka ku wada leeyihiin, waa in laysku wado oo xikmad iyo si istidraajiya oo tallaabo tallaabo ah wax loo saxo. Oo aan ahay dadka ama dhammaanteen aynu nahay, aynu waafaqsannahay meelihii xasaasiga ahaa ee ummaddu ay lahayd ee Berberi ay ka mid ahayd in sideeda loo soo celiyo. Anigu waan tegay raaska Berbere, tallaabaan qaaday, iska daa inaan mitir qaato, yacni waxaan mitriyey waan idiin sheegayaa, indhaha kamaan ooyina qalbigaan ka ooy. Yacni laga bilaabo dekadii yarayd 200 mitir baleeg oo dekadii hebel baa leh. Nin maalin dhowita hadlayay baan arkayay, wuxuu ka mid ahaa kuwii laygu yidhi 200 mitir isagaa leh. Subxaan Allah. Bal kii qaatay baa weli oo maanta hadlaya, walciyaadu billaah. Haddaba waa dekadii yarayd. Waxyaalaha aada loola yaabo waxaa ka mid ah, waxaan isdul taagay in inagu qaadan doonto marka aynu dekadda faqayno ugu yaraan 10 milyan oo nin keliya ciid ku aasaya. Subxaan Allah. Oo Berbera o dhanna daawanayso. Nin yaroo 200 mitro qaatay ayaa haddana dekadii aasaya. Dekedan halkanba dekadda laga sameeye waa natural. Markii hore odayaasheenii khayrka badnaabaa markii hore asaasay ee wakhtigaa Berbere joogay. Kuwa Ingiriiska saanta kaga qoray adeer Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Subxaan Allah. Markaa runtii xukuumadda waa ku berber taagannahay in la soo celiyo dhulkii Berbere ee ay dekadu lahay. Adeer magacuu doono ha yeesho, reerku doono ha ka dhasho, wuxuu doono ha ahaado, xukuumadda waa inaynu isku berber taagnaa in Berbere la soo celiyo dhulkeeda.
Taasi waxay keenaysaa waa sourceska keliya. Bal waxaad baadhaa maanta inta laga qoray Berbera istraatiijiyan dunida. Nimanka Ruushkii baa taagan oo siisanaya billions, oo sanad walba waxaynu doonno ina siinaya, oo 45 dowladood ictiraafkood siisanaya in Berbere meel yar uu ka helo Ruushka. Marka waxa weeye inaynu maanta siisanno xaqulqalin Berbera oo hore u dhacday, horena waanu idinku sheegay, laa yuqbalu minhu. Haddii xukuumadda cusub ay aqbashana, halkii baanu ka bilaabaynaa kuwii hore aanu kala hadlayn, waa ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay dhulkii Berberaha lasoo wada celiyo, dhulka afraaddu ay qaatina lasoo celiyo, magacuu doono adeer ha yeesho. Waxyaalaha maanta xukuumadda aynu isku berbertaagayna ka mid a Berberi. Iska daa adeer Somaliland, Geeska Afrika oo dhan bay xukumaysaa istraatiijiyadda Ilaahay subxaanahu watacaala si, waayo Baabulmandabkii bay dul taagantay. Toddobada joint ee dunidu iskaga gudubto mid ka mida ayay Berberi kulaalaysa oo aynu ku maamuli doono. Iska daa ictiraafo, waxaan laga warrami karin baynu ku helaynaa haddii caqligeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo.